Kusoo dhawaada dood ku saabsan doorashooyinka waddanka la filaya inay ka dhacaan haddii Ilaahay idmo sanadkan 2020, 2021. Waxa ay ku saabsan tahay wada shaqeyn dhex marta labada heer ee dowladdu, sidee u caawin kartaa inay dhacaan ama hirgalaan doorashooyin nabad ah, xasilooni ah. Galmudug waxay ka mid tahay meelaha ay doorashooyinkaasi ka dhici doonaan haddii Ilaahay idmo. Doodda waxaan ugu talagalnay inay ka qayb galaan dad ilaa 70 qof gaaraya oo ku nool Dhuusamareeb oo xaruntii ah iyo caasimaddii Galmudug. Waxaan rabaa halka inay yimaadaan Axmed Mire Cali Axmed Faafaale, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, Axmed Salaad Kulmiye oo bara jaamacadeed, asna waxaan rabaa halka inuu yimaado. Ubax Xasan Ugaas ayadana waxaan rabaa halka inay timaado. Saddexdaas qofood waxa ay noqon doonaan haddii Ilaahay idmo dadka halkan ku falanqaynaya sida ay suurtagal u tahay waddanka inay doorasho ka dhacdo iyo waxa ay tari karto wada shaqaynta labada heer ee dowladda, dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo mucaaradka. Haddii Ilaahay idmo nus saac kadib dadweynaha ayaa hadli doona. Sidaa og tihiin ama dhegaysateen ama la socotaan, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waxay gaareen heshiis loo bixiyey habraaca doorashooyinka 2021 ee baarlamaanka iyo madaxtooyada. Heshiiskaas waxaa ka taagan xoogaa muran, waxaa ka taagan khilaaf ku saabsan sida uu heshiiskani u samaysan yahay. Dowlad goboleedyada qaarkood waxay leeyihiin waa la jebiyey, qaarkood waa dowladda dhexe waxay taagan tahay waaba sidii loo rabay. Ergada Somaliland waxaa ka taagan buuqa ka taagan iyadana. Markaa soo dhawaada. Su-aasha koowaad aan ku bilaabaya haddii Ilaahay idmo waxa ay tahay oo aan rabo in dadkuna ay fahmaan, maadaama waxani ay yihiin wax noloshaada saameynaya oo mustaqbalkaaga saameynaya oo carruurtaada saameynaya, waa maxay waxtarka wada shaqaynta labada heer ee dowladda, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo mucaaradka ama dadka raba inay xilkan ay qabtaan? Waxaan rabaa inaan ku bilaabo wasiir dowlaha iyo aragtidiisa. Wax la qaldaayo iyo wax la saxaayo meeshaan kuma jiraan. Haddii aragtidaada ay si noqoto khaladna ma la dhahaayo, saxna ma la dhahaayo, waa aragtidaada. Diin iyo qur'aan iyo aayadana maaha, waa wax qof diidi karo qofna yeeli karo. Soo wasiir.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo saaxiibkay Guutaale oo barnaamijka daadihinaya iyo asxaabta martida banelka ugula ah iyo kasoo qaybgalayaasha ay ku jiraan odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanadaba intaba. Intaas kadibna runtii sidaa ku furataba dalku waqti doorasho ayuu ku jiraa. Doorasha dalka inay ka dhacdana runtii waa wax iska afartii sanaba mar kasta dhici jiray oo qof kasta oo Soomaaliya uu maskaxda ku hayo in afartii sanaba hal mar ay doorasha dalka ka dhacdo. Waxaan rabaa burburkii dalka kadib Soomaaliya in dib loo soo dhiso dowladnimadeedii waqti badanaa lagu bixiyey. Waxyaabaha aasaasiga ahay oo laga shaqeynayo waxay ahayd in maadaama la qaatay nidaamka federalismka ah in la dhammaystiro nidaamka federalismka la dhammaystiro. Waa lagu guuleystay runtii oo maanta isteedyadii dalka way jiraan. Sababta isteedyadaas loo dhisayey waxay ahayd in la helo unug dowladnimo oo isku xiran oo shaqeeya oo ka bilowda dowladdii federaalka ahayd iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Wada shaqeyntaasuna ay dalka ku hogaamiso in la gaaro qodobo waaweyn oo kuwaas oo kale ah in la xaqiijiyo runtii. Marka in la wada shaqeeyo oo dowladda iyo dowlad goboleedyadu wada shaqeeyaan keliya doorasho maahane, dalku inuu jihaysto oo dalku horumar gaaro oo dalku dowladnimo sal adag uu helo oo doorasho qof iyo codar la gaaro oo maxaa la dhahayay dastuurka la dhammaystiro ayay asal u tahay. Marka wada shaqeyntu muhiimadda ay leedahay keliya kuma xirna doorashada, ay waxay ku xiran tahay nolosha dhan iyo dhaqaaqa dowladnimaday ku xiran tahay. Waxaan taas ku daraa doorashada hadda la galaayo oo waqtigeeda hadda la joogo 2020, 2021, habraacaa jira lagu heshiiyey shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo heshiiskii Xamar lagu saxiixaba. Waxaa ku caddahay sida doorashada loo qabanayo iyo waqtiga doorashada la qabanayo iyo cidda Maamulaysa. Shanta dowlad goboleed iyo dowladda federaalkuba way ku heshiiyeen. Heshiiskaas marka sababta loo raadinaya waxay ahayd haddaan heshiis siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka aysan jirin, doorasho lama qaban karo. Marka wada shaqayn iyo is-ogol iyo isku tanaasul iyo isla jir iyo isla socod ayaa dalka doorashadiisa iyo hanaankiisa kala dowladnimada muhiim u ah.
Waa mahadsantahay Ubax. Aragtidaada iyo inta aad waddankan doorashadiisa iyo heshiisyadii 1, 2, 3 ilaa Muqdisho saad fiiriso, labadan heer ee dowladdu inay wada shaqeeyaan oo mucaaradkana uu shaqada qayb ka noqdo, maxay ku tari kartaa 2021 doorasho nabad ee dhacdo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Guutaale programka aan noo soo qaban qaabisa. Runtii su-aashaada haddaa usoo noqdo, runtii wax badanay ka tari kartaa haddii ay yimaadaan wada heshiis ama isku aragti loo dhan yahay. Dalka wuxuu u jihaysanaa in doorasho la aado, laakiin maanta dhibaatada jirta waa ujeednaa, waa kala taagtaagnaasho iyo mucaarad. Adduunka dhan mucaarad uu leeyahay runtii, oo mucaarad iyo maxaafid markaas xisbi ama urur markaas xukunka haya waa jiraan, laakiin waxay wax ku wada qabsadaan in ay yidhaahdaan okay, waddanka isku aragti horta doorashadaas aan qof soo baxaba aan miiska wada tagno. Laakiin haddii maanta ay dhan Soomaaliya dhibaatada haysato waxay tahay la isjijiido oo maalin walba kuraasta la iskaga kaco oo qolka la iskaga baxo oo waraaqdaas aan la isku afgaranin, waxa ay tahay dhibaatada jirto doorashadii dibay usii dhacaysaa. Marka in la is afgarto oo mucaaradka iyo dowladda hadda hayso xukunka in iyo dowlad goboleedyadaba inay isku aragti ka noqdaan, waxtarka ay leedahay waxay tahay doorasho la aado waqtigeeda iyo in maxaa la yidhaahdaa loo jihaysto dowladnimadii saxda ahayd waqtigeeda in lagu soo afmeero doorashada la gaaro, taasay waxtarkeeda leedahay.
Axmed Salaad Dambe, waddanka waxaa ka dhacay qiyaastii inta gudaha la joogo laba doorasho oo Sheekh Shariif iyo oo weliba dibadda ahayd Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo lagu doortay gudaha markii ugu horreysay oo madaxweyne lagu doortay magaalada Muqdisho dhowr iyo 40 sano kadib 1967-kii. Doorashada waa muqlaadka uu taagnaa jiray, 67-kii uu taagnaa, 68-kii uu taagnaa, ilaa markii madaxweyneyaasha dibadda lagu soo dooranayay ayuu taagnaa. Maxay kula tahay ayada oo la rabo in doorashadii labaad la galo oo madaxweyne lagu dooranayo gudaha waddanka, wada shaqaynta labadan heer iyo mucaaradka oo runtii raba inay ayaguna xilka yimaadaan, maxay kusoo kordhin kartaa waddanka inay ka dhacdo doorasho xasiloon oo nabad ah?
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa salaamantii dhammaantii ka qaybgalayaasha iyo akhyaarta, odayaasha iyo dadweynaha iyo intellectualkaba. Su-aasha ah sidee wada shaqaynta dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo mucaaradku oo heshiis wada ahi sidee bay u caawimi kartaa dhaqangelinta ama muxuu ahaa doorashooyinka soo socda ee baarlamanka iyo madaxweynaha? Su-aasha jawaabteedu waxaa opposite u ah: haddii aysan dhicin inay saddexdoodu wada shaqeeyaan, waxaan qabaa inaysan doorasho dhici karin, oo macnaheedu yahay sida hadda inoo muuqata waddadii qaldaneedaa la qaadayaa oo ahayd dhaqankii aan awal Soomaali muxuaha political culturekeenii ahaa, hashayda ceelka xoog ku cabaysa ama wallahi tukaa cabaya biyaha. Caqliyadda noocaasa oo dhaqankeennii hore salka ku haysaayena nidaamka dimuqraatiga in loo soo dhowaado oo wax lagu shaqaynayey aaday uga soo horjeedaa. Marka waxaan qabaa ma caawimi kartaa su-aal maba ahaba taagan. Waxaa weeye haddii la waayo waxba socon maayaan baan qabaaba anugu. Wax doorashaha dhaqan gelaya ma leh haddii la waayo inay saddexdoodu wada shaqeeyaan. Arrintu fowdo iyo qalalaasay isu bedeli kartaa intay sabtaba hala xoog ekaatee. Li'annu waxaan sidaa u leeyahay, hal aag iyo hal deegaan keliya kama muuqato xaalad, waxay ka muuqataa dhul fara badan ayay ka muuqataa in fowdo imaan karto ayay ka muuqataa, sida Muqdisho iyo meelo kaleba. Muqdishona waa calooshii Soomaaliya, waxay ka xoog badan tahay waddanka intiisa kale oo wax ka dhacaan, ta Muqdisho ka dhacdaa ka xoog badan. Marka suuradda hadda muuqanaysaa suurad fiican ma aha.
Haddii aan wax laga bedelin arrintaasna, ma filayaba, anugu dareen ma qabaa in doorasho imaanayso xalaal ah oon lagu xoogtamayn oon dagaal ka imaanayn.
Haddaan isgarab dhigno 2016 iyo 2020, farqi waa maxay? Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka, 2016 doorashaa dhacday, habay u dhacday, 2020-na doorashaa dhacaysa, laga yaabee sidee u kala duwan yihiin? Aragtida maxaa u dhexeeya labadaas afartaas sano oo inta u dhexaysa?
2016 doorashadii dalka ka dhacday waxay ahayd doorasho dadban. Erge ayaa dooranaysay xubinta kursiga baarlamaanka ee beesha matala, kuraastuna 4.5 ay ku base garaysneed. 2020 isla modelkiyaa la qaatay, keliya waxaa la sameeyey meeshii ergadu 51 ka ahayd labaa lagu dhuftay, 101 ay noqdeen. Meeshii hal xarun lagu qabanayay oo state ka tirsan, hadda laba xarun, laba xarumood, laba magaalo ayaa lagu qabanaa. Yacni waxyaaba saas ah. Dhinaca markaan ka fiirsho kale oo mucaaradka iyo dowladda iyo siijiidka doorashada ku saabsan, horta waxaan rabaa inaan sheego Soomaaliya doorashadeeda iyo hanaanka doorashada waqti kasta oo lasoo gaaro waqtiga hadda la joogo doorashada ah, laga soo bilaabo dib u dhiskii dalka iyo in dowladnimada dib loo soo unko 2000 Carta markii lasoo bilaabayo ilaa maanta oo aan joogno, inta ka dhexaysa mar kastoo waqtiga doorashada lasoo gaaro buuqaa dhaca. Waxaan rabnaa marka isma weydiino xasaradan uga gudubnaa, haddana 4 sano kadib isla buuqiyaa soo laaftay. Maxaa buuqaasu salka ku hayaa inaan isweydiinaa la raba. Mararka qaar waxaa iska kaana Soomaaliya haddaad 20 sano ka maqnaato oo aad qurbaha aadid ama China aadid, waxaad maaragtay kusoo laabanaya Soomaaliya oo ayadii ah oo waxba iska bedelay. 2012 Jasiira la joogay oo mucaaradka inta madaxweynaha qofka ku fadhiya kursiga maan inta kale ay joogeen. 2016 sidoo kale ay ahayd, 2020 hadda sidii waa sidii doorashada in gudaha lagu qabtay oo usoo bilaabataba. Arrintaas ayadaa waxay salka ku haysaa laba arrimood waaye: cultureka, dhaqanka ee siyaasadda Soomaaliya ee xilliga doorashada laga soo bilaabo waqtigii gobonimada aan qaadanay ilaa maanta oo la joogo, heerarka uu soo marayay waxay ahaayeen heer isku eg oo aan wax badan ku kala duwnayn. Laakiin kowdii sanoo dhexda ku jirto dictatorka markii xataa laga reebo, ka hor iyo kadibba sibay iskugu ekaayeen doorashooyinku. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay waa lagu dhacaa, waa lagu boobaa, waa lagaa qaadanaa, waxba lagu hambaymaayo. Intaas markay dhacdana meelaad u dacwooto iyo cidaad ku kalsoontood u dacwooto u laabato ma jirto. Asalka horta halkaas waaye. Maxaan u baahanaa marka afartii sanaba ma waxaan joognaa inaan ka fakarno waqtiga doorashada la joogo, doorasha ma dhacee mase ma dhacayso, ma lais jecel yahay mase laisma jecla, maan ka fakarnaa, mase waxaan ka fakarnaa sida xal loo heli karaa inaan idhaahno xal sidee loo heli karaa u baahan. Marka ani saan isleeyahay in focuska la saaro, waxaana aasaas u ah waddanku ma lahan xubinta ugu muhiimsan saddexda system ee dowligu ka kooban yahay oo maxaakiimta ah, maxkamadaha ah ama judiciary-ga ah. Maxkamad dastuuriya ma jirto oo loo dacwoodo oo qofkii election aadaahi oo election maaragtay laga boobo oo u dacwoon karo. In electionka laga shakiyo la yidhaha waa la boobaa, adduunka dhan ay hadda ka dhacdaa. Maraykanaa u dambeeyo, hadda Trump waa arkayseen isagoo leh waa lagu shubta doorashada. Laakiin haddana waxaa jirta meel lagu kala bixi karo, la dhihi karo haddaa ama beena sheega la dhihi karo ama lagu caddayn karo in runta. Kenya oo daris nala ahaa doorasho ka dhacday, waa lagu laabtaa, lagu celiyaa maxkamadda wax xukunta. Annaga waxaan u baahannahay Soomaaliya tillaabooyinka aan hore u qaadaynahay tillaabooyin inay mar kasta nagu soo celiyaan afartii sanaba hal meel lama rabee, sideen tillaabooyin wanaagsan hore u qaadnaa waa in laga fakaro.
Ubax, 2016 iyo 2020 farqa u dhexeeya haddaad tiraahdo kow, laba, saddex.
Runtii sida Wasiir Axmed oo sheegay waa sax. Farqiga u dhexeeya waa dareemi karnaa, ergadiyo la badiyey, deegaanadiiyo hal meel ahaay state kasta oo hadda laba laga dhigay, waxyaalo saas oo kaleeta ah, iyo guddiyadii oo guddiyada doorashooyinka ilaalin doono oo la badiyey oo heer federaal iyo heer state laga dhigay, farqiyadaas oo kale u dhexeeyo. Laakiin runtii Axmed aan ku raacsanaho in cabsida inta la iska daayo, inkastoona maxkamadna kala saarta aana lahayn, laakiin haddii xataa loo arko in lagu shubtay waa la hakin karaa, waxaa la dhihi karaa ama tirsiga ha lagu noqdo ama waxyaalo uun saas oo kaleeta ah waa in la raacaa. Laakiin Cabsi badan haddii iyo hadda isjiijiidkan lagu jiro inuu waddanka meelo khatar u habsadaa cabsida jirta.
Dhinaca cabsida, Axmed, dhinaca cabsida meesha ugu muhiimsan waa cabsida. Nimanka mucaaradka ee Jaziira jooga waxay ku fakarayaan doorasho waxaa dhacaysa oo sida ay qabaan oo nabad sugidda xildhibaano ka yihiin oo shaqaalaha dowladda ay xildhibaano ka yihiin, markaas ma tartami karno ayay taagan yihiin. Cabsida markaad fiiriso, waxyaabo laga cabsado oo muuqdaa ma kulata inay jiraan?
Ha, waa jiraan. Cabsida ay xaq bay u leeyihiin. Horta doorashadii hore 2016-kii waxay noo ahayd doorasho dadban oo noocaasa markii koowaad oo la gelayay noocaa loo galay. Tababar ayaana ku qaadanay. Tababarkii wuxuu ahaa raad badan oo musuqaha ka muuqday. Raadkii musuqaha maxaa laga dhacay? Qofku kasta oo ka qayb gala, rag baa iyagoo masaajid ku tukanayo salaadii ku jira marka ka bixinaya waa dhacay oo ninkii hebel ayaa loo coday, aad la tartamaysay. Wada anigu madan tegin meesha ee see loogu coday. Caqliyaddii noocaasa waxay isu beddeshay hadda nin walbaaba inuu xaamo u duubto, tooreydiisa halka soo gasho oo yidhaahdo gow iyo gish male, laannu sidii kal hore in la kala boobo ama tayda la boobo yeeli maayo. Ragna waaba ka sii badinayaan oo waa ku darayaan oo iyaga inay wax boobaan rabaa. Arrintaani marka albaabkii kalkii hore qaladaadkii dhacay baa laga faa'iiday, isagii in la kobciyo ayana hadda mucaaradka ka muuqata. Waagaa hore ma jirin mucaarad banner leh oo inta isu soo urursaday gow iyo gish male ma lahayn, halhalaa loo socday. Doorashada qudhigeeda nin walbaa sida uu goobta uga dhacday waa lagu kala duwanaa oo ku kala duwanaa maamul. Haddeer laakiin waxaa muuqata imbreenaha waxaa soo gashay muuqaalka qof waliba inuu leeyahay ama anaa wax boobaa ama in lay boobaan ka baqaa. Waa un labadaa su-aasha taagan miiska. So cabsidu waa natural, waa caadi, waana in la cabsadaa mar haddii sidii horena wuxu dhaceen, haatana wax miiska saaran sidan yihiin.
Waay, cabsida waxaa ka mid ah waddanka xilligan oo kale malaha waxaa ka socday, haddaana qaldanayn, haba dib dhacda, laakiin waxaa socday xulitaana socday. Baarlamaanka wuxuu dhici doonaa dhammaantiis, waddanku wuxuu noqon doonaa bilaa baarlamaan 27 December, 27-ka December waddanka baarlamaan ma jiro. Waxaa ka dhiman muddo yar, adiga 10 beri meelahaas miya. Haddii, Axmedow, waddanka uu baarlamaan la'aan noqdo, baarlamaankii kale xulitaankiisiina uusan jirin, ma kula tahay inay dhici karto hay'ad dhan oo dastuuri ah inay dumayso, taasna ay horseedi doonto dadka inay ku batuulaan?
Waxaan u malaynayaa arrinta ku saabsan baarlamaanka iyo waktiga ka dhammaanaya, sida uu hadda professorku sheega waaye, waxa doorashooyinka dhacaya iyo siday u dhacayaan iyo waqtiyaday dhacayaan markasta way isku eg yihiin. Cashir aan ka baranaynaa, mararka qaar wax inay jirto waa laga yaabaa wax nagu cusub. 2016 doorashadii dhacaysay baarlamaanka waqtigaa ka dhammaaday. Xilliga baarlamaankii dambe la dhaariyey, baarlamaankii 10aad iyo xilliga baarlamaankii sagaalaad u dhammaaday waqtigaa u dhexeeyey, waxbaa lagu xaliyey. Waa dooda hadda guddoomiyaha baarlamaanka Mursal maalin dhaweyd uu ka hadlayo, uu dhahayay firaaq baa yacni dastuuri ah ama hay'adda baarlamaanku inaysan dhicin ayaan ka shaqaynaynaa oo si baarlamaanka cusub ee 11aad markii la dhaariyo ayaa baarlamaanka waqtigiisu ku egyahay. Arrintaas ayadaa ma dastuuriya ma khayra dastuuriya waa dood kale, laakiin sidii lagu soo xaliyey 2016 sidii oo kale ay ahayd. Marka isma lihi firaaq intaas la eg ayaa dhacaa, isma lihi. Waa dhici kartaa doorashadu isjiijiidka hadda socda iyo sida maaragtay heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 Xamarna lagu saxiixay ee ka muuqata hadda xoogoo in iskhilaaf uu ka bilowday qaabkii processka loo maraayay. Waa dhici kartaa in muddadii awal uu ku darsami jiray waqtiga baarlamaanku inay isbeddesho, waa laga yaabaa. Iyadaasna waxyaabaha nagu cusub ay ka mid tahay. Meesha laakiin raba focuska in la saaro waxay tahay annaga dalkan inuu doorasho galo oo afartii sanaba la isdoorto oo maamul cusub iyo madaxweyne cusub iyo baarlamaan cusub imaadaan ayaa dalka waxay u ahayd sunno soo socotay. Ma fiican tahay? Wixii la rabay ma la sameeyey? Waa dood kale. Waa arrintaas ayadaa in focuska la saaro oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ama dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah haddii intay heshiis galeen heshiiskii mamadow galay, waa in haddana dib inta layskugu soo laabto la wada hadli karo oo waxyaabaha laga shakiyey ama waxyaabaha lagu kala booday laga hadli karo. Sida madaxweynaha Galmudug sheegana, Galmudug markasta doorkeedu waa door dhexaad oo ah in Soomaali la isku soo jiijiido, sidii ka dhacday Dhuusamareeb oo kale, shirarkii halkan la isku yimid oo kale. Marka Meesha la rabo in focuska saarla meeshaas waay. Mar kasta inaan miiska lagu kala tegin, waa la dagaalaa, balaayaa dhacaysa, waa la qaxa inta la dhihi lahay oo balaayo la sheegi lahay, waxaa ka fiican in dhinaca kale angalka laga firsho, la yidhaahdo ha la isku yimaado mar kastoo la kala boodo, waayo tababarashaan ku jirna.
Ubax, si doorasho u dhacdo maxaa laga rabaa dowladda dhexe? Maxaa laga rabaa dowlad goboleedyada? Maxaa laga rabaa muxaaradka?
Runtii waa ku wada rajo weynaa waxaa laga rabaa inay sameeyaan oy tahay inay miis wada fadhiistaan, waddankana hal dhinac u wada jiheeyaan oo laysku ogol yahay. Hadday taas imaan weysana cabsida aan wada sheegayno oo kala imaan karto ama dib u dhaca imaan karo. Marka waxa aan ka rabno waxa ay tahay in ay isku yimaadaan heshiiskii shalay Dhuusamareeb 1, 2 and 3 iyo Xamarna kadib lagu saxiixay in la raaco habraaciisii. Intaasaan kolleyba ka filaynaa inay dhacdo insha Allah.
Haddii Axmed Salaad, haddii waddanka Ilaahay ma qadaro, haddii ay dhacdo Jubbaland iyo Puntland doorasho ay ka maqan yihiin waddanka, hadday ka dhacdo oo doorasho qayb ah, ma kula tahay 20 sano wixii lasoo yabyarayey oo lasoo sameynayey inay gelayaan heer cusub oo ka hooseeya sidii ahaayeen?
Maya, ma hubo saa ma iigu muuqato. Waxay iigu muuqataa horta Jubbaland waa ka xaaladda dhan oo dowlad goboleedyada gaar bay ka tahay. Waxay sheegataa inay tahay hooyadii federaalada.
Puntland.
Ha ahaato hooyadii federaalka, waxay ku daratay, way condition garaysaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadaba. Had iyo gooraale iyada in loo tanaasulo oo ay markay rabtaba farta ku taagto, haddaan laga yeelina miiskay fadhiisanaya, waxay leedahay waxba yeeli maayo. Arrimaha noocaasa waxay muujinayaan gaar u soconnimo weyn oo condition gelinaysa xaaladda oo ku qasabtay intii kale marba iyaga in la dhowro conditionkooda iyo wax ay sababaysanayaan. Arrintaasi maaha arrin xalaala oo soomaalinimadana wax taraysa, iyagana wax taraysa ma aha. Waa arrin fogeyn keliya salka ku haysa. Marka iyaga laga tago Jubbaland oo kale, xaaladeedu waa ka gaar arrinta hadda muuqata. Jubbaland problem badan oo Soomaaliya geopolitical problemka aan leenahay oo deegaankeenna iyo resourceskeenna muxuu ahaa xadgudub kule ayaa zona Jubbaland ka socday ilaa iyo xilligii dowladdan tii ka horreysay. Waxaa la socotaan in dowlado ajnabiyihi ay la siiyey contract inay badda Soomaaliya shidaal ka qodaan, iyadoon Soomaaliya waxba laga warqabsan, in khayraadkii Soomaaliya damaceedii xadgudub lagu samaynayo.
Yaasi.
Arrintaas waxaa sameeyey Kenya, magaceedaa loo maray, laakiin dhulka Soomaaliya u ahaa shidaalka laga baarayay oo Kismaayo dusheeda ku aadan dhulka laysku haystaa. Conflictigaas wuxuu abuuray cidda Soomaaliya meesha magaceeda ka maamulaysaa inay furtay albaab khilaafa oo dowladihii xadgudubka ku sameynayay qarannimada iyagu inay salka gashadaan oo ay arrintaa ku shaqeeyaani waxay muujinaysaa xadgudub qarankeenii tilaabo ku ah. Dowladduna justificationka haysata hadda uga doodaysa waxa weeye xadgudub qarana meeshan ka socda, bal iyada wuu ka horreeyey, haddana khilaafkeeda ku yeelatay. Ani marka waxaan qabaa labadooda haddii ay kelin, laakiin inta kale si habaysan ay wax u sameeyaan, waxaa qasab ku ayana maamulkooda inta soo samaystaan markooda inay ku soo dartaan, hadday diidaanna xujo gobol ama laba gobol ay u taagan yihiin ma ku ma qarannimada ma hor istaagi karto.
Laakiin waddanka Waddanka 4 sano ka hor doorasha ka dhacday, waana la isku hayay.
Xisaabtan dhabaha imaanaya.
Isku haynta waddankuna waa wax ugu muhiimsan ee laga rabo inay dowladuhu sameeyaan. Haddii Jubbaland iyo Puntland aan doorashada ku jirin, ma waxay noqonaya doorasho qayb waddankii ka dhacday mase doorasho ka dhacday shantii dowlad goboleed ogoleed maanta inay Soomaali ahaadaan?
Haddii caqliyaddu tahay haddaad rabto inaan ku raaco dowladdii kula dhiso iqaad oo sayidii idhacodood issida oo igu mashxaradaya igee sidaan rababa iga dhig, sidaasi xalaal ma aha. Waa inay qaab xalaala ku noqotaa qaabka lagu midoobaya oo qarannimada waxtar u leh, laakiin qaab cinaad iyo anigu sidaan raba iga yeel qarannimada ma aha, ma ku imaanayso.
Taasoo Puntland awoodida.
Puntland uga jeeda.
Waay Jubbaland arrinteeda arrin khilaaf oo qabaa'il miya mise waa state?
Qabaa'ilka waa procenter, waa soo jiidasho arrinta soo jiidatay, laakiin waxay ka bilaabatay Berigii Azania problemkeedii ka bilaabatay. Azania inta la maamulay oo goor loo habeeyey oo ciidan laga dhigay, Azania la abuuray sheeko ah iyadoo la leeyahay dowlad Azania la yidhaha meesha ka samaynayna. Waxaa ku xigtay in la yidhaaho shidaala laga qodayaa meeshii. Waxaa ku xigtay Kenya inay sheegato tirahdo anaa halkaa badda iskale. Marka meesha mugdi waxaa ku jira faragelin qarannimada Soomaaliya ku jira oo xoog leh.
Waaya, dadweynaha waan rabaa inaan siiyo haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa Axmed inaan weydiiyo, kuwee ayaa ka mid ah caqabadaha aan naqaano maanta oon ka warqabno oo hortaagan labada heer ee dowladdu inay wada shaqeeyaan? Laga yaabaa saddex dowlad goboleed inay dowladda isku beyj yihiin haddaana qaldanayn, Galmudug, Hirshabeelle iyo South West ama Koonfur Galbeed. Caqabadaha taagan ee Jubbaland iyo Puntland hortaagan inay dowladda dhexe la shaqeeyaan, doorasho kala qayb qaataan, ma sheegi karnaa? Kow, laba, saddex.
Horta Soomaaliya caqabadaheeda haddii la yidhaha caawa la tirinayo, waxaan u malaynayaa inaan la koobi karin, sababtu marka koowaad mucaaradada Soomaaliya Arrimaha doorashada ku saabsan aan ka hadlaa.
Iyo kuwa la xiriira doorashada.
Doorashada mucaaradada ku saabsanu wax la tiri kara maaha, wax la sheegi karana maaha. Sababtan saas u leeyahay waxa waaye, waa wax afartii sanaba soo laabta oo mar kasta isku eg haddana oo qof kasta uu yaqaano Soomaali ah. Laakiin wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah maxaa hortaagan markii la yidhaahdo, ama election time ha noqoto ama xilli aan doorasho jirin ha noqotee, waxaan isleeyahay laba arrina aasaas u ah. Dalkan markii uu kumeelgaarka ka baxay, awoodda central governmentiga ayaa adkaanaysa, mar kasta awooddaasaa soo badinaysa. Maamul kasta oo xilligii dowladdu ay kumeelgaar ku jirta jiray ama maxaa la dhahayay intaan dowladdu aysan kumeelgaar ka bixin kadib aan la dhisin, wuxuu helayay kalluumaysigiisa, inuu maaragtay deeqbixiyaasha soo rabo ula hadlo, inuu suuquu rabo ka soo kalluumaysto ayuu helayay. Markii dowladdii federaalka ahayd awooddeedii adkaatay oo international communitygii iyo donorskii iyo cid kastoo deeqbixiye ahayd ay ku soo feeshay dowladda dhexe, waxaa naaqusayay awoodda dowlad goboleedyada hoose u naaqusaysa. State kasta oo dowladda federaalka ku xiran oo wada shaqayn lalana opportunity iyo fursad inuu helaa laga yaabaa. Waxay marka arrintaasu rabtaa in loo fahmo dowlad shanta dowlad goboleed iyo dowladda dhexe Dhuusamareeb bay iskugu yimaadeen. Intaysa isku imaan ka horna ayaga keligoodaa shiray, shanta state keliyaha markii hore shiray. Markay shireenna waxbay isla garteen, waxay isla garteenna waa u yeereen madaxweynihii qaranka iyo prime ministerkii markaas jiray, wayna imaadeen, waana la isfahmay. Sidaasi lamid ah waxaan aaminsanahay caqabad maba jirtee, waa uun loo kala sheekeynaa Soomaalida in miiska la iskugu yimaado. Maxaa diidaya in la yidhaahdo shala habraacaan aan ku heshiina 1 2 3 4, maantana 1 iyo 2 waa hirgelaysaa, laakiin 4 iyo 3 wax iska bedeleen, maxaa hortaagan taas? Midaasaa la rabaa in aan aniga aan qabaa in focuska la saaray inay muhiim tahay.
Waxaa laga yaabaa in dad badan ay jiraan oo baarlamaanka raba aqalka hoose ama aqalka sare. Haddii ay dhacdo khilaafkaas, wax ugu xoog badan oo la isku hayo si aan u fahanno waa guddiga doorashooyinka oo federaalka, waa arrinta Somaliland. Midda kalena waxay tahay systemka sidee doorasha u dhacaysaa, nuucee. Ma u malaynaysaa waxaas in lagu heshiin karo maanta oo inta wax laisla fahmo? Oo hadda kulankii ugu dambeeyey oo dhacay ku saabsan doorashooyin wuxuu ka dhacay Garowe. Marka laga reebo doorasho, intii kale waxaa la isaga fahmay, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay wada shaqaynta, waxbay iska dheheen, laakiin doorashada arrinkeeda la iskuma fahmin. Ma u malaynaysaa waddanka oo sidaas ah in dadka siyaasaddu isfahmi karaan oo isku fahmi karaan sida ay siyaasadda uga qayb qaadanayaan?
Waa ku rajo weynaa runtii inay isfahmaan. Ilaah idinkiisna Ilaahan u baryaynaa inay isfahmaan runtii. Marka aan idhaa siyaasiyiin waa iyaga dadka kala taataagan. Waxaan u maleynayaa shacab ahaan ama wadan ahaan ama state ahaan stateyada inaysan kala taataagnayn, laakiin marka ay noqoto siyaasiyiinta in ay isfahmaan aadaan ugu rajo weynahay. Hadda laakiin waxaan aragnaa runtii kala taataag. Sanadadii hore waxaan arki jirnay 2016kii oo kale, mar kastoo saan timaado in dad shisheeye soo dhex galaan oo haddana la isku soo celceliyo inay miiskii wada fadhiistaan.
Miisaaniyadda dowladda wax ka badan 60%, 60% wax ka badan waxay ka yimaadaan dibadda. Waa kaalmo la siiyo Oo lagu kabo miisaaniyadda. Ma kula tahay Soomaalida iyadoo maanta noocaas ah oo ammaanka xarumaha dowladda ugu waaweyn ay ilaalinayaan ciidamo shisheeye, lacagta miisaaniyadda waddanka ee ciidanka qaar ka qaadanayaan ay ka imaanayso shisheeye, in murankan iyo buuqaani uu waxtari karo oo ay suurtagal tahay inay arrintu uga dari karto?
Ma waxaa ula jeedaa ciddii kaalmaynaysay Soomaaliya waa ku daashay, buuqoodiina waa batay, ma dhici kartaa in la yidhaahdo meesha rabtaan iskala dhaca, sidaa miya?
Yes.
Waxaan ka arkaa horta Soomaaliya iyada keliya dan ma lehe, caalamka dana badan kale iyadana. Soomaaliya waxaa la yidhaahaa haddeer political geographiga meesha ay ku taallo iyo khayraadka ku yaal, istaraatiiji khayraadka yaalla. Dowlado badan oo damac kale ayaana isu keen dul haysta. Dowladihii waxay weliba sameeyeen mid mid keliya maahan, allah isgroup groupay noqdeen oo jilaya kodlado kala duwan oo dowladaha unu jeedno inay dusheenna ku legdamayaan. Waxaa haddana influence aada muugu leh Middle East waxa ka soconaya iyo dagaalada ka soconaya iyo xoogaga dowladaha margin garaynaya oo conflictigooda xoogga yeeshay. Door lixaad le ayuu ku leeyahay Soomaaliya, ama derisnimada ha ahaato ama procultureka aan isku nahay ummad ha noqotee. Waxaa la arkaa la iska dhaadhiciyey inay Soomaaliya iska dayacan tahay. Waxaa haddana la isticmaalay format ah corporate policy-ga, kambaniyaalka waaweyn oo caalamiga ah hadda adduunka horboodaya, nation state awooddoodii hoosay u dhacday dowladihii masaakiinta ahaa. Waxaan is leeyahay dowlad walbaba waxaa gadaal ka riixaya kambaniyaal waaweyn oo doonaya inay khayraadka Soomaaliya gacanta la galaan. Marka si kastaba ha u dhacda xaaladda ma.